Waxaan si rasmiya idinku marti qaadaynaa amaba halkan idinkala socodsiinaynaa xafladda loo qaban doono, insha Allah, hadduu Ilaha yidhaahdo, 6da bisha saddexaad, siyaasadda daryeelka bulshada oo aan maalintaa insha Allahu da furi doono bisha 6deeda. Siyaasaddaas oo ah tii dadka nugul iyo daryeelka bulshada sare loogu qaadayay, isla markaana uu saxeexay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, taasoo kusoo kordhin doonta bacdamaaba oo ay tahay wax la sugayey dadka nugul ee, maxaan ku dhahdaa, nugulsha ee siyaasad sare loogu qaadayo waxqabadkooda iyo sidii hore loogu marin lahaa, oo ay noqonayso qodobadii xeerkii, qodobadii loo cuskanayey amaba sharcigii kala hagayey. Marka waxaan si rasmiya idinku marti qaadanaya inaad xafladda nagala soo qayb gashaan. Guul weyn bay noo tahay in madaxweynuhu noo saxeexay, inay maanta ay noo suurto gashay inaan xafladda daafurkeedii qaban doono, goobtoo noqon doonto Maansoor haddii aan la yidhaahdo. Waxaan si rasmi idinku soo gudbin doonaa codsigayga iyo invitationkayga iyo inaad nagala soo qayb gashaan. Aada iyo aad baad mahadsantihi.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdid. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Alraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso. Ilaahay ha inoo wada naxariiste.